Habeen waxaan xasuustaa aan dhahayay Daahir Calasow iyo dadkan kale waxay idiin sheegayaan iyo naagahan maa la leeyahay dalkiiya joogaan lesbian waaye iyo daladaa jirto iyo waxaan qaniisiintan run waaye. Si hoosey dadka caanka u wada og yihiin, waxbaa ka jira, laakiin anigu hadda ma hadli karo. Maalintuu Ilaahay yaqiinta keeno waa hadla oo ayagana fariinaa u diraayay oo aan dhahayay: "War hooy, ka jooga dalka, caruuraa noo jooga, ilmaha abti u nahay, gabdha ay ku jiraan, ilmahaan la fasahaadinaayo, iPadyadan hoos laga siinaayo free-ga ah, lacagta la siinaayo." Yaa ilmihii yaryaraayo waxaa la arkaa ayagoo maaragtay English fluently ku hadlaayaanba, American English accent UK. Cunugta yarista guriga kuu joogto, guriga jiingada dhex joogto, oo waxaaba arkayba adduunka lala haysato. Jooga, yaa idin fashilin. Waa idinka hadli karaa hadda, waa idin far muuqi karaa. Afaarahaas joojiya. Annaga tabliiq ma nihin. Qaabkaa u hadlaa xasuustaa maalintaas waxaan yidhi: "Anigu wadaad ma ihi, waxaa rabtiin sameeya, Ilaahay idinkula xisaabtamaya." Ninka raba inuu jinsigiisa bedelo, ninka raba inuu qaniis noqdo, asagay Ilaahay waa. Laakiin inaad ilmaha yaryar ee dalka noo joogo qandaraas usoo qaadataan, inaad fikraddiina ka dhaadhicisaan, naga dhaafa. Laptop haddii walaasha oo maaragtay, walaalow, haddii aad aisha reer tabareed iska tahay oo gabar kula dhalatay laptop la orday aad aragto, be careful, indhaa ku hay. Haddaa aragto idinkoo iska reer tabareeda walaasha oo makeup iyo dhar qaali wadato sii socoto, indhaha ku hay. Runtaan kuu sheegay aniga, gabadhii walaasha oo mustaqbalka ka sugaysay, hooyadaa ku indha madoobaatay, jaamacadda ka bixinaysay. Waxaa laga yaabaa qaarkood islaamaha habeen kasta ah caawanee laamiga fadhiyaya soo duubay caanaha gadaayo. Waxaa laga yaabaa gabadheeda inay ku dhabar jabtay caanahaasay gadayso, ay ku soo korisay, waxbarasho uga bixisay, gabadheedina in laga fasahaadinooyo, macnaha gabadheedina in laga fasahaadinooyo. Walaashaa, brother, la soco. Haddaa aragti walaashaa laptop iyo iPad haadaayo oo meelu ka imaada la aqoonin ee wadato, walaashaa jawigeeda la soco. Wallaahi haddii kale waxaa arkaya walaashaa ku dhehayso kalaakeed banaan kalan jeclahay. Hey, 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 aniga weeraa ku jira aniga. Be careful, my brother. I'm telling you, I swear to God, I'm telling you, I'm telling you, my brother. Si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Aniga waxaan u hadli lahay mataqaanaa? Waxaan u hadli la'ahay maalimihii ma ogeed gabdho la wadwaday oo la dhahayay way isjecjecel yihiin. Commentiga akhriyay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100% istakfurlah, 60% gabdho kalaa taageerooyaba. Waa aamusa. Marka anna ma rabo in la ii fahmo inaan dad dulminayo. Waxaana rabaa in waxaan aan ka hortago. Marka waxaan rabaa waxay dadku wada og yihiin uu Daahir Calasow keliya ka hadlay ee dadka caddaa maaragta caanka inta badan ay og yihiin ayan ka hadli karin. Ilaahay ma loo dhuuman karaa? Adi adiga ku abuurta ma dhuuman kartaa? Fiiri, Ilaahay adiga naftaada haddaa qalad ugu geshid, adaa qalad uga galay. Laakiin Ilaahay haddii aad tiraahdo ummaddiisa aan fasahaadina, that's another level. Shirkiyaashu waaweyn ay ka mid tahay. Ilaahay marka ummaddiisa waa kaa qabana. Marka dadkaan ani gambar gaabana ugu fadhiya, maalintuu Ilaahay toos ku ifiyo oo Ilaahay iyaga soo fashilo, maaragta, ballan Ilaahayaa waxaa idinkaga qaaday fanaaniinta ku jiro, tiktokarada ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa waxaa ku jira xitaa lacag haysta day, kuwa lacag haystaa ku jiro. Ballan Ilaahay waaye, mid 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 inaa ugu raaxaysta maalintaas. Fariinaa u diraa weli, mar kalaan fariin u diraa. Niman yahow, waa is urursateen, lacagaa qaadatiin, waalidin bay gareeyaa, dalladaa leedihiin, dalladiina qurbaha iyo meelahaaska wata, asxaan noo sameeya. Ilmo yaryaraan waalid u nahay, abti u nahay, aan u dhididno, aan korinaa, meeshaan noo joogo, aan ka sugayno inay wax noo bartaan ee mustaqbal yeeshaan. Ilmahan aad rabtaan inaad hoos u fasahaadisaan, gabdhaheenni oo guryaheenni noo jooga, jiingada ahay, xamarteenni noo jooga, aan meel kale naga tegin, aan weligood Etoobiya tegin, aad rabtaan inaad ka dhigtaan labalaba inay isu fuulfuulaan ee isjeclaadaan oo maaragtay. Waraa waxaa la leeyahay Soomaaliya roob hal sana kama dayin. Maxuu daa labalabaa laisu leefooyaabe kalaakeed ah ka socoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxib, I'm telling you guys, this is very true. Soomaaliya roob ma imaanin. Roob goormay ugu dambeysay, brother? Meeshaa roobka kama qaadi jirin. Shirkiyaal waaweynaa ka socdo.
Yo, aniga waa ogtahay, waa idin jeclahay, dadka ma dulmiyo, waa ogtahay nimayo, nin maskiina iska ahay. Markaan ku dhahay maskiina ahay, waxaan ka wadaa yacni wiil afgaabana ahay. Wallaahi markaa hadlaayo 100 maraa ka fiirsadaa dadka islaameed inaad dulmiyo. Aniga intaan dad dulmi lahay, in ani lay dulmiyaa ka jeclahay. Markhaatiyaad ka tihiin. Ani isma sharaxay maanta, Soomaaliya dhan waa taqaanaa. Nin fudud ma ihi, nin dagaal badan ma ihi, nin ummadda Ilaahay dulmiya ma ihi. Reactionkaan aan bixinayana 100 maraa ka fiirsadaa. I'm very very respectful guy, waa ogtihiin. Laakiin Xamar keliya ma aha, wallaahi Soomaaliya qeybaheedoo dhan ay ka jirtaa. Barnaamijkan cadow fara badanaan ku yeelanaa. Garabkayga ahaada, indhahana igu haaya. Aniga Ilaahayaa ila jiro. Waayo waxaan fiiri, ani tabliiq mihi, brother. Ani waa ninkiyaa saaxib, I go party, been kuuma sheegay. Asxaabteeda Yur markaa joogo waa raacaya, xafladaan tagaa, intaan ku baashaalaa, waa kaftamaa. Tabliiq ma ihi, laakiin waxaan diidanaya waxaa waaye, war qamri cab, waxaa rabti samee, kaniis noqo, futadaada maan kula leenna, adaha kugu koobnaata adiga Ilaahayga. Laakiin inta aad lacag qaadato, kumanaan ku qaadato, carruurta yaryaraay oo abtiga aan u ahay oo dalkii noo joogi aan saas u leenahay, waryaa aan u shaqaynayna, aan korinayna, aan wax barayno, waxaa rabtaa hoos hoos inaad iPad iyo laptopyo inta u qaybisid. Kaaga daran hal midaa idiin sheega: gabdhaha yaryarka akoomada Netflixa loo furaa. Netflixna aniga waa iska baxshada. Netflixna waa aragteen, filin kasta kaniisnimaa lasoo dhex raacinayaa. Filmaanta Hindiya ahay xitaa waxay bilaabeen laba nin oo isjeclaaha in laga gado. Maxaa macno guud looga dhigaa mataqaanaa? Xoriyad doon, xoriyadda futada gashaxayta aniga, xoriyada futada gashaxayta, xoriyada laba god aan wax iska qaadi karin, laba liis gashaxayta. U fiirso dadkaan ma arkino oo qaniisiinta iyo waxaan iyo haddii aad la sheekaysatid, saddex qodob ay degan yihiin. Qodobka koowaad, xorriyaday raadinooyin. Qodobka labaad, ayaga dhan waa lasoo wada kufsaday. Yaa kufsaday? Macalinkooda dugsiga, abtigood, adeerkood. Kabacdina naasee samaysteen, futee samaysteen, wixii u baxay. Macnaha macalinka dugsiga hal mar kufsaday, wixii u baxay, naasee samaysteen, baxaraaradiyaa weliheeda kulaa dabadiyaa cuncunay. War Ilaahay amarkiis badanaa. Walaalayaalow, annaga waxba nagama gelin. Qaniisiin noqda, waxaa rabtiin noqda, idinkay idiin taallaa, noloshiina idinkaa iska leh. Freedom everywhere, Ilaahayaa kula xisaabtamaya. Laakiin intaad dalka imaado, fiiri Yurub hadda dastuurka yaalla, aniga waa ixtiraamaa, waa ku noolahay, masaajideenna siiyeen, waana ixtiraamaa. Lakum diinukum waliya diin. Ma dhex galgalno qaniisiintii waxaas iyo faarood anoo galaa maaragtay. Idinkana dalkeenna iyo dastuurkeenna iyo diinteenna ixtiraama. Inta meelahaas gaalo ka timaaday, lacag soo qaadatay, idinka yaana laydinku siinin qarashaad oo ha ka shaqaynina in carruurtii iskuulka noo dhiganayay ee gabdhihii isjeclaadaan, wiilashana isjeclaadaan. Xaqa u leeyahay tan, xitaa waddanka aan ka soo jeeday xitaa iguma qabsan karo. Okay, odaxayo fuusta ma loo riixi karo barada. Alla maxay xanaaqayaan hadda markay saa ii daawadaan. Anaa waxaa iisoo dirayseen gabdho yaryar. Waxaa is tirahdeen odayga 30 kuu jiraa, waa kululya, gabdhahan u dira, ha ka siiyo, ha soo duubaan. Calaa aabiin ku yaal naagihii iisoo qorqoraya anagoo labaana fuulfuule. Hoteelkii nambarkaaga noo sheeg, haddaa Hormuud u socdaa yaa iikiin celaa nambarkii qofkii oo iska lahay Hormuuda hadda u tegaa, kaamiradeedaan qaadanaa, falooga caaw waa tix raaca oo Ilaahay uu ogyahan ku yiri, waa la soo helaa, balan waay. Albaab qaldanaa soo gargaracdeen. This is fucking King CK. Inaa iga dhuudhuumataan maahane, haddaa isku daydaan aniga inaa i weerartaan, wallaahi oo bilaahi oo talaa dhiiqaa isgelinoosin. Ani waaba idiin digaba oo waxaa idinku dhahay waa heli karaa dadka inaan ku dhaho hebelaa kamida, hebelaa kamida, hebelaa kamida. Hadda waa awoodaa inaan dhaho oo dadka caankana hoos hoosay u ogyihiin dadka waxaan wado, fanaaniinta ku jiro, tiktokarada ku jiro. Laakiinse waxaan iray sayan dadka hadhow ii dhihin CK waa dulmilow, ma hadlaayo. Yowm min al ayaam, maalin waxaa jirto uu Ilaahay ka ceshanayo dadkiisa ay fasahaadinayaan oo Ilaahay soo qarxin doono. Anigu maalintaas aan YouTube soo fadhiisanaya. Marka hadda middaa idiin sheegaya waxaa waaye, walaalayaalow, ilmihiina ilaashada. Anigu gabdho yaryaraan arkay. Ceeb ma aha in maaragtay adoo dalkaaga joogo luuqad kale aa baratid.
Waa bogaadinayaa, wax fiican waaye. Fiiri, dhalinyarnimo waa caadi. Anba dhalinyaro ahay, masaajid kuma jira anigu, tabliiq ma ahi, Sheekh Mustafa ma ahi, Sheekh Jabuutiyaan ma ahi, siikiyan ahay. Allahna soo wada hanuuniyo. Laakiin midaan kuu sheegaa, bahasha yaysan Ilaahay shirkigiisa iyo Ilaahay amuurihiisa iyo afaarihiisa yaysan idinla gelina. Kii khaniis noqonayo futadiisa lama lihin, Ilaahay yaa la xisaabtamaayo. Laakiinse inaad isku daydid inaad lacag hay-ado gaalo ka qaadatid, aad ku fasahaadisid caruur yaryar oo masa weliba fiiri dadka ay targetka ka dhigtaan, mataqaanaa? Waa ilmaha guryaha jiingada degan ee nolosha very lowga ah ku nool, nolosha hooseysa ku nool ee target ka dhiganayaan gabdho yaryar. War adi ma arkin miya hadda maalimahan gabdho soo badanayaan oo gurya jiingada degan kalaakeed oo isleefleefa meelaha mid kaga hor imaanin? Xamar keliya maaha, dhammaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Wallahi inaan been idin sheegin, wiilal ma arkin miya niman futada iska taataabaa fiidiyoyadooda TikToka soo kaama hor imaan last year, last 2 year? Aniga go'aankayga marna lagama yaabo inaan dib uga noqdo. Meeshaan ilmaha abti u ahaa ii jooga, cunuga Muqdisho ku dhashay, hadday xitaa uusan maaragtay walaashay dhalin, wuxuu la mid tahay gabadha Muqdisho ku maaragtay ilmaha ku dhashay, walaashay waaye, ilmahay dhashay abtiyaan u ahay. Idinkana sidoo kale, Hargeysa kuwa jooga sidoo kale, Jigjigu kuwa jooga sidoo kale, waryaa ilmihiina la socda. Cunugaagii aa ku rafaaday adoo laamiga caano la fadhiyo oo rafaadayo oo dhididkaada ku korinayo, dad baa waxay kusoo qaadanayaan qandaraas malaayiin dollar. Alla afka niyo, inaa idinka hor dhaca ma rabo, inaa idinka hor dhaca ma rabo. Dad baa taajiray, dadaa taajiray, waa la taajiray. Dad baa tii adduunka qaadanooyin, waxayna ku qaadanooyin ilmahaaga aa u dhabarjabaysa, aa u rafaadaysa inay halleeyaan. Marka indhihiina ha furnaadaan. Odaxaaya wuxuu idin leeyahay indhihiina fura. Laakiin Xamar keliya ma aha, wallaahi Soomaaliya qeybaheedoo dhan ay ka jirtaa. Barnaamijkan cadow fara badanaan ku yeelanaa, garabkayga ahaada, indhahana igu haaya. Aniga Ilaahayaa ila jiro. Waayo waxaan fiiri, ani tabliiq mihi brother, ani waa nikiyaa saaxib, I go party, been kuuma sheegay. Asxaabteeda Yur markaa joogo waa raacaya, xafladaan tagaa, intaa ku baashaalaa, waa kaftama, tabliiq ma ihi. Laakiin waxaan diidanaya waxaa waaye, war qamri cab, waxaa rabti samee, kaniis noqo, futadaada maan kula leenna, adiha kugu koobnaato adiga Ilaahayga. Laakiin inta aad lacag qaadato, kumanaan ku qaadato, carruurta yaryaraay oo abtiga aan u ahay oo dalkii noo joogi aan saas u leenahay, waryaa aan u shaqaynayna, aan korinayno, aan wax barayno, waxaa rabtaa hoos hoos inaad iPad iyo laptopyo inta u qaybisid. Kaaga daran hal midaa idiin sheega, gabdhaha yaryarka akoomada Netflixa loo furaa. Netflixna aniga waa iska baxshada, Netflixna waa aragteen, filin kasta khaniisnimaa lasoo dhex raacinayaa. Filmaanta Hindi ahay xitaa waxay bilaabeen laba nin oo isjeclaahay in nalaga gado. Maxaa macno guud looga dhigaa mataqaanaa? Xoriyadoon, xoriyadda futada gashaxayta ariha, xoriyadda futada gashaxayta, xoriyada laba god aan wax iska qaadi karin, laba liis gashaxayta. U fiirso dadkaan ma arkino oo qaniisiinta iyo waxaan iyo haddii aad la sheekaysatid, saddex qodob ay degan yihiin. Qodobka koowaad xoriyaday raadinooyin. Qodobka labaad ayaga dhan waa lasoo wada kufsaday. Yaa kufsaday? Macalinkooda dugsiga, abtigood, adeerkood. Kabacdina naasee samaysteen, futee samaysteen, wixiyaa u baxay. Macnaha macalinka dugsiga hal mar kufsaday, wixiyaa u baxay, naasee samaysteen, baxaraaradiyaa weliheeda kulaa dabadiyaa cuncunay. War Ilaahay amarkiis badanaa. Walaalayaalow, annaga waxba nagama gelin. Qaniisiin noqda, waxaa rabtiin noqda, idinkay idiin taallaa, noloshiina idinkaa iska leh. Freedom everywhere, Ilaahay aa kula xisaabtamaya. Laakiin intaad dalka imaado, fiiri Yurub hadda dastuurka yaalla, aniga waa ixtiraamaa, waa ku noolahay, masaajideenna siiyeen, waana ixtiraamaa. Lakum diinukum waliya diin. Ma dhex galgalno qaniisiintii waxaas iyo faarood anoo galaa maaragtay. Idinkana dalkeenna iyo dastuurkeenna iyo diinteenna ixtiraama. Inta meelahaas gaalo ka timaaday, lacag soo qaadatay, idinka yaana laydinku siinin qarashaad oo ha ka shaqaynina in carruurtii iskuulka noo dhiganayay ee gabdhihii isjeclaadaan, wiilashana isjeclaadaan.
Xaqa u leeyahay tan xitaa waddanka aan ka soo jeeday xitaa iguma qabsan karo. Okay, magaalada Muqdisho hadda joogaa waay. Haa, magaalada Muqdisho hadda waxba laysagama qaado, amni waaye, waa og tahay, cid lagu taaban kara male. Midda kale, anugu odaxaayo oo meeshaan waa ku dhashay, jawigiisa ninkan waa lala socdaaha la yidhi, ehe, nin iska war qabo waaye markuu soo degaayo, laakiin fuusto dhan dumar ha loo riixo. Gabadha hadalkeeda markay meeshaas marsiinaysa waxaa idhi dhan dumar see ah, macnaha adi si un adiga si un oo adiga lagu subcadili kara ama meeshaas markay marsiinaysaa, waxaa igu soo dhacday last week iyo kii ka horeeyey intaa mar aan Garow aadin waxaa i daba gashaba WhatsAppkeyga: "Abo, waxaas igu sameeya, hoteelka intay ka degan tahay?" Naaya, Ilaahay yaqaan, waa fiirnaa. Naa maxaa ahayd? Haddana lambar kale: "Wallaahi bilahi abo, waxaa ku riyoodaa adoo iga dhex baxay, waa kuu imaana habeen dambo." Waryaa Ilaahay yaqaan, anigi saaxiibtayaa nahay, labaa naga gaartaba, labaa naga screenshot inaa kasoo qaadaa inta idiin soo saara. Inta gabadhi markay meeshaas maraysa, waxaa igu soo dhacay isbuucyadan wixii daba kacay iyo lambaradii aa aqoonin iyo naagihii iyo wixii lahaa hoteelkaaga aan kugu imaano aa dalaq igu soo dhahba. Haye haye, aan eri, haye, iiwad iiwad, waaba arkaan eriye. Hadda marka waxay tegee nambaradaas inaan baxo, aan Hormuud tago, aan dhaho nambaradan yaa iska leh? Albaab qaldanee soo gargaraaceed ma si kee iyo kaamiradiisaa loo tagaa? Ma waalantiin walaalayaalow? Dowladdii anaga gambasho nooga jirto, albaab qaldanaa u imaadeen. Maa ummadaha kale iyo TikTokleyda iyo ka bilowdiin saddex magac Ilaahay Hormuuda aadi rabaa. Hadda nambaradii waxaas ii soo qoraayeen waxaan rabaa inaan soo ogaado yaa iska leh, magacee lagu furtay, waalidkoodaa u socdaa. Ciidankeygaan kaxaysanaa, albaabkan ku gargaraacayaa. Sharmuutooyinkii waxaas soo qoraayey annagoo labaa aan isku keen badbedele iyo aan u baahanahay kow horta ee isku dayay odaxaayow inay albaabkiisa soo gargaraaceen. Gabadha sheekada ii wada er. Haye abbaaya, sheekada ii wada. Waxay tiri: "Abow, marka adiga wiil iska qalbi fiicanaa tahay, kolley dadkaas waxay u fahmeen," gabadhasay ii sheegtay tiri, iyagu ku dhex jirto, "dadkaas waxay u fahmeen adiga inaad culays ku tahay fariinta ay gudbinayaan ee dhallinyarada dhexdooda ay rabaan in maaragtay ay fikradahay aaminsan yihiin ay uga dhaadhiciyaan. Derbiga weyn ee ugu macquulsan social mediaha ee markuu reaction soo bixiyo dadku qaadanayaan inaad adi tahay. Macnaha dad fara badan oo ka hadlaan way jiraan," ay tiri, "oo qaab shactiro uga hadlaan oo iska cacaytamaan dadkan TikToka ka caytama markay reaction bixinayaan muhiim muu aha. Laakiin adi," waxay tiri, "derbiyada ugu waaweyn, derbiga ugu weynaa tahay camal. Waxay kuu arkooyiin problemkooday kuu arkooyiin oo kale." Saaxiib yaal, haye haye, waaya, iwad. Waxay igu tiri marka: "Ani midaan kuu sheegaya waxaa waaye, adi magaaladaana ka soo jeedaa, waa ku og yihiin, waa lagula socdaa, cid wax ma kaa cuni karto. Laakiin waxaa loo fikiray intaada magaaladan ka bixin fuusta naag." Hay hay, waa garta. Hadda marka shaaki waxay tegaysaa lamber 1, fariinaan halkaa uga diraa. Hadda waxaa laga yaabaa liveka inay fiirsanayaan. Mar kalea idinku celinaa, aniga neo Yurubaan ku noolahay, qofka jinsigiisa bedelaya anugu waxba igama gelin, Ilaahay aa la xisaabtamaayo. Lakum diinakum waliya diin, wax iga gala mal, Ilaahay la xisaabtamaayo. Laakiin mid markaan Muqdisho joogo waxaan xaq u leeyahay, xaq waxaan u leeyahay inaan ka hadlo dadka qandaraaska ku soo qaatay ee ilmaha yaryar, gabdhaheena yaryar ee magaalada Muqdisho jooga iPadyada iyo siinaaya. Waryaahoy, cunugtaada haddaa aragtid iPad in la soo siiyey ee ku tiri saaxiibtii ay soo siisay, taagtaaga gurigaaga ku jiro, is ilaali. Haddii cunugtaada, waraa laandheer, waraa mii maqle, walaashaa iPad haddaa ku aragtid, calaamadaha koowaad haddaa idiin sheegaa. Walaashaa haddaa iPad ku aragtid, waxaa weydiidaa iPadkaas meesha ka keentay. Hadday kugu sheekeedo saaxiibtey oo lacag la reerkooda iyo ay siisay, tixraac, tixraac. Laptop haddii walaasha oo maaragtay, walaalow, haddii aad aisha reer tabareed iska tahay oo gabar kula dhalatay laptop la ordey aad aragto, be careful, indhaa ku hay. Haddaa aragto idinkoo iska reer tabareeda walaasha oo make up iyo dhar qaali wadato sii socoto, indhaha ku hay. Runtaan kuu sheegaya aniga, Gabadhii walaashaa oo mustaqbalka ka sugaysay, hooyadaa ku indhamadoobaatay, jaamacadda ka bixinaysay. Waxaa laga yaabaa qaarkood islaamaha habeen kasta aa caawanee laamiga fadhiyayaan soo duubay caanaha gadaayo. Waxaa laga yaabaa gabadheeda inay ku dhabar jabtay caanahaasay gadayso, ay ku soo korisay, waxbarasho uga bixisay, gabadheedina in laga fasahaadinooyo, macnaha gabadheedina in laga fasahaadinooyo. Walaashaa, brother, la soco. Haddaa aragti walaashaa laptop iyo iPad haadaayo oo meelu ka imaada la aqoonin ee wadato, walaashaa jawigeeda la soco. Wallaahi haddii kale waxaa arkaya walaasha aan ku dhehayso kalaakeed anaa kalan jeclahay. Hey, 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 aniga weeraa ku jira aniga. Be careful, my brother. I'm telling you, I swear to God, I'm telling you, I'm telling you, my brother. Si fiican ii dhegayso, si fiican ii dhegayso. Aniga waxaan u hadli lahay, mataqaanaa, waxaan u hadli la'ahay maalimihii ma ogeed gabdho la wadwaday oo la dhahayay way isjecjecel yihiin. Commentigaa akhriyay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100% istakfurlah, 60% gabdho kalaa taageerooyaba. Waa aamusa. Marka anna ma rabo in la ii fahmo inaan dad dulminayo. Waxaana rabaa in waxaan aan ka hor tago. Marka waxaan rabaa waxay dadku wada og yihiin uu Daahir Calasow keliya ka hadlay ee dadka caddaa maaragta caanka inta badan ay og yihiin ayan ka hadli karin. Ilaahay ma loo dhuuma karaa? Adi Alliga ku abuurta mu dhuuma kartaa? Fiiri, Ilaahay adiga naftaada haddaa qalad ugu geshi, adaa qalad uga galay. Laakiin Ilaahay haddii aad tiraahdo ummaddiisa aan fasahaadina, that's another level. Shirkiyaasha waaweyn ay ka mid tahay. Ilaahay marka ummaddiisa waa kaa qabana. Marka dadkaan ani gambar gaabana ugu fadhiya, maalintuu Ilaahay toos ku ifiyo oo Ilaahay iyaga soo fashilo, maaragtay, ballan Ilaahayaa waxaa idinkaga qaaday fanaaniinta ku jiro, tiktokarada ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa waxaa ku jira xitaa lacag haysta day, kuwa lacag haystaa ku jiro. Ballan Ilaahay waaye, mid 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 inaa ugu raaxaysta maalintaas. Fariinaa u diraa, weli mar kalaan fariin u diraa. Niman yahow, waa is urursateen, lacagaa qaadatiin, waalidin bay gareeyaa, dalladaa leedihiin, dalladiina qurbaha iyo meelahaas ka wata, asxaan noo sameeya. Ilmo yaryaraan waalid u nahay, abti u nahay, aan u dhididno, aan korinaa, meeshaan noo joogo, aan ka sugayno inay wax noo bartaan ee mustaqbal yeeshaan. Ilmahan aad rabtaan inaad hoos u fasahaadisaan, gabdhaheenni oo guryaheenni noo jooga, jiingadda ahay, Xamarteenni noo jooga, aan meel kale naga tegin, aan weligood Etoobiya tegin, aad rabtaan inaad ka dhigtaan laba laba inay isu fuulfuulaan ee isjeclaadaan oo maaragtay. Waraa, waxaa la leeyahay Soomaaliya roob hal sana kama dayin. Maxuu daa laba labaa laisu leefooyaabe kalaakiid ah ka socoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxib yaal, I'm telling you guys, this is very true. Soomaaliya roob ma imaanin. Roob goormay ugu dambeysay, brother? Meeshaa roobka kama qaadi jirin. Shirkiyaal waaweynaa ka socdo. Yo, aniga waa ogtahay, waa idin jeclahay, dadka ma dulmiyo. Waa ogtahay, nimayo, nin maskiina iska ahay. Markaan ku dhahay maskiina ahay, waxaan ka wadaa yacni wiil afgaabana ahay. Wallaahi markaa hadlaayo 100 maraa ka fiirsadaa dadka islaameed inaad dulmiyo. Aniga intaan dad dulmi lahay, in ani lay dulmiyaa ka jeclahay. Markhaatiyaad ka tihiin. Ani isma sharaxayo maanta, Soomaaliya o dhan waa taqaanaa. Nin fudud ma ihi, nin dagaal badan ma ihi, nin ummadda Ilaahay dulmiya ma ihi. Reactionkaan aan bixinayana 100 maraa ka fiirsadaa. I'm very very respectful guy, waa ogtihiin. Laakiin Xamar keliya ma aha, wallaahi Soomaaliya qeybaheedoo dhan ay ka jirtaa. Barnaamijkan cadow fara badanaan ku yeelanaa. Garabkayga ahaada, indhahana igu haaya. Aniga Ilaahay.